Nolosha ciil ku dhamaystayaayo. Aniga adduunka maxaa farxadda ii diiday? Maxaa farxadda ii diiday? Adduunka maxaa farxadda ii diiday? Bilaada kuwa farxaa, maxaa farxadda ii diiday? Ilaahayow, maxaa sameeyey? Aniga maxaa farxadda ii diiday? Maxaa farxadda ii diiday? Adigaa ii diideen, adigaa dadkaygii soo dhaafiseen, adigaa maantay wax walbo igu dhacay bide, adigaa hortiina maantay dadkii i dilay oo dhiiggayga galay oo maanta madaxayga iyo gacmahayga iyo jirkayga dhaawaca ku yaallo oo ii awood sheegtay. Adikaad maantay adikaa hoos kala hadasheen inaa cadaalad hela, adikaa diideen. Dhib walbo igu dhacay dadki maanta ani waalidiintaydii soo dhaafiyaa ii geystay, dadkii aanay dhalin. Cabdicali oo waxaa dhashay may kugu filnaato, way noloshaydu baabiinaysaa. Ani maad ii dhalin, maa waalidkay waa taqaanaa, ii sheegtid, maad ii sheegtid waalidkay, hooyaday waa taqaanaa, maa ii sheegtid. Qof maa waalidnaa noolaa karo? Qof maa walaalnaa noolaa karo? Qof maa garablaa noolaa karo? Waad garanaysaa dadkayga, ii sheeg. Waad garanaysaa dadkayga, ii sheeg. Adiga ii soo dhaafiye dadkayga, ii sheeg. Ilmahaada waad haysataa, way kula nool yihiin. Ii sheeg dadkayga, ii sheeg. Dhib intii igu soo dhacay igu filan. War waa lay guursaday, waan soo silcay, waan soo rafaaday, waxbarasho maana helin, diin cidi barta maana helin, iskuul cidi geysa maana helin. Waan daalay sidaan Soomaali uga aamusnahay. Wax walba ha sheegaysaa u dhahay, bilaadan u noolay. Waan daalay. Maanta garab dadkaygaan ka rabaa. Maanta dadkayga, ehelkayga, ilma adeertayda. Cabdi Cali ow, adigaa iga soo waday, adaa taqaantid, adaa Muqdisho iga soo waday anoo 6 bilood jiro, adigaa maanta biyiga Hiiraan i keenay. Dadkayga ii sheeg, ii sheeg hooyaday iyo aabbahay, ii sheeg walaalahay, ii sheeg qabiilkayga, ii sheeg ciddaan ahay, ii sheeg dadkii ii dhalay, ii sheeg dadkayga ayagaa ii damqanaayo. Ii sheeg, ii sheeg dadkaygaan u baahanay, ii sheeg. Waxaa dhasha waa haysataa, wixii wax kuu dhalana waa ku ag joogaan. Aniga nolol kelinima ku noolahay. Qofku hadduu weynaado waalidkiiska ma weynaan. Sometimes waa loo baahan yahay waalidka, walaal waa loo baahan yahay, garabna waa loo baahan yahay. Ii sheeg dadkayga, dadkaygaan u baahanaya, ii sheeg. Aniga cid kale ma aadaynaayo. Haddii hataa tacaddi iyo dhib igu soo dhacay oo lee geystay, wax walba baylahtay igula dhaceen, wax walba dadlaantay igula dhaceen, wax walba garablaantay igula dhaceen, wax walbana maantay waxaan ku dareemayaa inaan aniga maaragtaa qof dad haysan aan ahay. Wax walba aniga culaysay soo maray iyo dhaamish iyo wax walba aan dareemayo inaan aniga qof nugul oo dumara oon garab haysan, oon walaal haysan, oon waalid haysan inaan ahay aan dareemayaa. Taas cid kuma eeday karo, laakiin adiga waad ogtahay. Ii sheeg dadkayga, ii sheeg. Howkaaris ada Xawaala haddaa tahay adaa ahan. Cabdi Cali haddii lagu yidhi adaa ahan. Cali haddaa tahay adaa ahan. Daaro Cali haddaa tahay adaan ahan. Aabbay dhalay kuma tirsan karaa. Ii sheeg dadkayga, dadkayga waa taqaanaa, ii sheeg. Hooyaday waa taqaanaa, ii sheeg. Walaalkay waa taqaanaa, ii sheeg, ii sheeg. Sida aniga reerka kusoo galay waa ogtahay, sheeg. Shalay markaa dhaxal ka qaybsanaysay, ilmahaada u qaybinaysay, shalay ani waxba maadaysiinin, because inaan ii dhalinaad ogeeday. Marba naagtaa guursata aad ii geynaysay, reerka cunugka maquunaan ahaay. Waad og tahay, waad og tahay, because dhibaatada kow waxay iiga bilaabataba adaa i dhibaatay jira markaa yaraay. Jacayl waalidnimo maanay tusin, daraan aabanimo maanay tusin, daryeel hooyanimo maana helin, daraan hooyanimo ma helin, daraan aabanimo ma helin, waxbarasho maana idiga ag helin. Ii sheeg. Aniga waxaan u baahanahay waalidkayga saxda, waalidkayga saxda ahaan u baahanahay. Okay, waalidkayga saxda ii sheeg. Sida ani reerka kusoo galay sheeg. Gabadhaada wax walba way ii sheegtay, Sahro Curade.
Inaanan la dhalan way ii caddaysay. Inaan aniga 6 bil anigoo jiro dagaaladii intay dhaceen, hooyaday oo adeeg ku maqan oo aabbayn ilmihii la cararay, adinkana aad Hiiraan iila soo orodeen, way ii sheegtay, way ii sheegtay. Intaas waa haystaa, intii kale inay dhammaystirto oo faamiliga iyo reerkay ka siiyaan ii sheegto waa diiday. Waxaa tiri waa ku biraynaa, xoog iyo qarash iyo xoolaa iga galay, ma sheegi kartid gabadhaa reerkeeda, uma sheegi kartid, adaa diiday intii kale inay ii dhammaystirto. Maamada Maama Khadiijo wiilkeeda Maxamed Mustaf la dhahayo oo South Africa joogo inaanan la dhalan asaa caddeeyey. Ninkuu ka hor yaryaa noola maanta ummadda Soomaaliyeed horkeeni karaa. Ani gabar magacaas la dhahaa maba ila dhalanba, Ikraana ila dhalatay inuu dhahay, Nasra maba ila dhalan inuu yiri. Dhankiina labada dhinacba waan dareemayaa inaana waalidkay ahayn, sababtoo ahan aniga waan arkay intii qof bini aadana oo dareemo ama oo wax soo arko waan dareemay. Intaan ka badan waalidlaan ma noolaa karo, intaan ka badan walaal la-aan ma noolaa karo, intaan ka badan hooyo la-aan ma noolaa karo, intaan ka badan kelinimo ma ahaa karo, intaan ka badan marxaladan ma ku jiri karo. Aniga dadkaygii waa taqaanaana, sheega, sheega meeshaa idiga soo gala, sheega. War aniga igu iibsateen 14 sano anoo jira i iibsateen, 14 sano anoo jira i iibsateen, lugaha nin iiga xirteen, katiinad igu dhejiseen, waxaad igu cuni karteen waa igu cunteen. Okay, markaan soo weynaaday oo qof weyn noqday oo aqli yeeshay oo maskax yeeshay oo maskaxdeydii indhahaygii aragtidayda furantay, intaan kelinimo soo noolaa karo waa ku soo noolaaday. Weligay iyo yaallahey wax walba oon soo maro ma arkin dhibta adduunyada, cid aan dhibteeda ka gala ma arkin, ma arkin. Aniga waxaan idiga codsanayaa oo idiga codsanayaa, please, faamiligayga iyo dadkayga iyo ehelkayga waad ogtihiina, sheega. Intaan ka badan ani wax ma qarinaayey, intaan ka badan ma aamusnaanaayey, intaan ka badan ma cumbursanaanaayey. Ii sheega dadkayga. Heer waxaad i gaarsiiseen dhaawacyadayda dib inaan Soomaali u tuso oon dhaho waa lay dilay, saanaa lay galay, aasaa lay galay, toddoba qodobaa i tolan, lix qodobaa i tolan, waa lay dilay, madaxayga dhan timayga waa kala maqan yihiin. Saas dadkii ii dilay waxaa iiga daran dadki xaqaygii duu siiyey waa ayaga. Ima dhalin hooyaday 6 bilood anoo jiro ayagaa igala soo ordeen, ayagaa i keeneen, ayagaana aniga maaragta arxan iimaan maalin walbaba marna inay iibsadaan, marna ay dhiiggayga cunaan, marna ani dhibta igu fiirsadaan ay jecel yihiin. Dadkaan waxba iimaan. Please, reer Soomaali Maxamed, waa idin baryaa, please, dadkaana soo caddeeyaan ani meeshaan ka soo galay. War qofka biniaadanka wuu gaajoo karaa, wuu rafaadi karaa, waa wax laga baxo, laakiin waalidlaan lama noolaa karo. Intiina ka waran adigoo 8 sano jiro ilaa maanta intaanaan leekay, haddaa kelinimo nolosha kusoo dhamaysato, maxaad dareemaysaa? Maxaad dareemaysaa? Dhib maalintaa dhigatana lagu dhaho iska bixi, waa kugu keligaa, iska bixi lagu dhaho, maxaad dareemaysaa? Maalintii adiga aad lacag haysato oo ma in lagaa ceeshaa loo jeedana lagu dhaho keen lacagta, lacagna sii lagu dhaho, maxaad dareemaysaa? Adinkaa idin weydiiyey, maxaad dareemaysaan? Af buuxo aniga Ciilaaw Caligeediyaa la dhashay wuxuu yidhi hadda kahor intaan dagaal galay oo naagis dagaalnay oo dhibku waa kugu keligaa, iska bixi, annaga oday odaya keliyaan kaa noqonaynaa. Wey sow adeerkay ma tihid, sow aabbey lama dhalan, see ii leedaha dhibka iska bixi, lacagtii qaaraanka way ka qaadaysin, aday kugu keligaa tahay, kollay waxba kuu macnay maayo. Maalintaasaa waxaan ogaaday aniga inaan reerkaanu aniga inay lacag iga helaan, inay noloshayda iibsadaan, inay waalidka iga qariyaan, inay waxaas bas ii wataan. Laakiin laxa jeclo cunug ama maaragta caruurnimo.